Kadib markii maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu ka dhacay mudaharaad ay dhigayeen dadyow gadoodsan, dadkaasi oo sheegay inay ka mudaharaadayaan maxaabiis ay sheegeen in Somaliland ay sii deynayso, balse xukuumadda Somaliland ay taasi meesha ka saartay oo ay beenisay. Waxaana khasaare ka dhashay mudaharaadkaasi dhimashada laba ruux, Allaha u naxariistee, iyo sidoo kale dhaawaca 33 qof oo isugu jira dad rayida iyo sidoo kale askar. Caawa magaalada jawigeedu waa mid degan, waxaana ay ciidamada boolisku ugu dambayntii ku guulaysteen wakhti badan kadib inay xaliyaan arrintaasi. Waxaana caawa magaalada Burco la arkayaa dadyowga oo ganacsigooda ku laabanaya iyo jawiga magaalada oo ah mid xasilan. Wixii wararaa arrimahani ka soo kordha kala soco MMTV. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.